Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Alustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ururkii SYL. Waxaana nagala qayb qaadanaya labadii ka noolayd halgamayaashii hore SYL, mid ka mid ah halgamaa Dhaktar Cabdulqaadir Cali Boolay. Marka asagaa nooga warramaya sanad guuradaas iyo howlahay soo qabteen iyo waktigaynu maanta joogno. Soo dhowo, Cabdulqaadir.
Waa dhowahay.
Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalku goorya ayaan waa aanu waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa, aanu kuu garowne geyiga Gaar Hayow, geyiga ilaali. Walaalayaal, waa barnaamijkaas qiimaha badan oo aan maanta marti noogu yahay halgamaaga weyn. Share gareeya, like saara. Waxaan idinka ballan qaadnay inaan idiin keenno dadka noogu mudan in la dhegaysto. Marka isgaarsiiya, share gareeya. Waa SYL baanu ku haynaa, ha la ixtiraamo. Cabdulqaadir, soo dhowow, maxaad dadka ku bilaabaysaa marka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa meeshaan goobjoog aan ahay, si taasoo ah 75 guuradii xisbigii gobonimo doonka SYL, oo maanta waxaan oran karnaa 75 ayuu jirsaday. Xisbigaasi wuxuu ahaa xisbi oo aad iyo aad isku howliyey in ummadda Soomaaliyeed oo ka xureeyo isticmaarkii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska yuu ahaa. Nasiib wanaag, way ku guulaysteen dhallinyaradii 13-ka ahaa oo iska xil saaray inay ururiyaan dhallinyaradoo dhan iyo wixii markaas kadibna aasaaseen xisbi la yidhaahdo SYL. Marka si weyn yay ugu guulaysteen. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo inaan idhaahdo. Waxaa macnaheedu waxa waaye guul waaye, maxaa yeelay mar haddii dowladnimadii la helay, nasiib darro laakiin dowladnimadii oo loo soo halgamay, dad badan naftooda u huray, maanta in dib u dhac xoog leh ku dhaco. Taasina waxaa keenay wax la yidhahdo qabyaaladda, oo SYL 75 sano ka hor ay tiri: "War ka feejignaada ummadda Soomaaliyeeday, ka feejignaada. Waa ogtihiin Soomaaliya 1884-tii shan qayb waa loo qaybiyey. Shantii aan rabnaa inaan isku keennee." Marka ugu horaasha haddii la helay, saddexda kalena in la keeno. Sidaas ahayd. Nasiib daro laakiin suuragal ma naqanin. Laakiin mabdi'ii oo SYL had iyo jeer meeshiisii uu taagan yahay, Soomaali weyn, Soomaaliya mid ah in maalin la helo. Haddii annagaan helin, waxaa shaki la'aan ah oo aan Ilaahay ka baryaya jiilka naga dambeeyo inay ku guulaystaan qorshihii SYL oo ah Soomaali weyn, Soomaaliya mid ah inay ku guulaystaan. Taasaan Ilaahay ka rajaynaa.
Waa tahay, Cabdulqaadir, waxaad ka mid tahay dhowrka qof, labada qof baa la dhihi karaa oo nool hadda, adiga iyo Muuro kala ka nool anoo xasuustaa. Marka hawshaasaa soo qabateen, dadku way maqli doonaan hawshii waxaan soo qabannay. Laakiin maanta ka waran haddii gobol tuulo ka mida gobolka Sool maanta ay dad walaalo ah Puntland iyo Somaliland isku laynayaan? Marka ma isdhihi kartaa saaxiibadaadii kaa horreeyey nasiib bay lahaayeen haddaysanba aragba Soomaali isku haysata tuulo yar oo dhahaysa annagaa waddan hebel iyo annagaa gobol hebela?
Waxaa nasiib darra maanta aniga ii ah nolosheeda aan soo gaaray Soomaaliya in la burburiyo. Waxaa nasiib darra ii ah inaan maanta arko Soomaaliya oo diriraysa, khaasatan dal meel yar, tuulo yar, in dadkii wada deganaa inay iska hor yimaadaan. Waxaan leenahay walaalahayn Soomaaliyey, ogaada, dagaal wiil waa ku dhintaa maahayne kuma noolaado. Ha laga feejignaado. Taasina dhibaatada waxaa keenaya waxa waaye khabyaaladda. Khabyaalad qaran ma dhisaayo, khabyaalad nolol ummadda Soomaaliyeed uma aha. Ha laga feejignaado ayaan leehay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla soo socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur oo Canada jooga. Hooyadan Caaisha radiallahu canha ayaa waxay noo soo warisay oo ay dhihi jirtay: "Anzilu nnaasa manaasilahum", war dadka booskooda dejiya. Sidoo kale xadiiskii waa tuu ahaa, dhowr jeer baan kusoo celin doonaa: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yacrif sharafa kabiirina." Maanta meesha waxaan ku hayno ma ahan dhalinyo yaryar oo magacyo iskala baxay, ma ahan xisbiyo, ma ahan dad mucaarada, ma ahan dad kamida, waa halgamayaashii ururkii SYL. Soomaalidu ceebtay leedahay waxa weeye arrimahan diintu nafarayso oo hooyadeen Caaisha radiallahu canha iyo nebigii ay leeyihiin dadka booskiisaa la dejiyaa. Cabdulqaadir waa halgamaagi weeye, waa dhaktar weyn, asagaa xataa noo sheegi doonaa shaqooyinku soo qabtay, meeluhuu tagay markii Soomaaliya dowladda loo raadinayey, intay dowladda noqotay iyo weliba burburkii. Marka waxa weeyaan wiil yar baa halkaas soo fadhiisanaya, shalay dhashay, kumaanku qof baa fiirsanaysa, laakiin markii dadkii qiimaha lahaa, marka ceebtuba waxa weeye shacabka weeye, maba aha anugu hadda ma haysto. Marka annagu maanta Gaar Haye ahaan booskiisii baan dejinaynaa halgamaaga. Wuxuu ka hadlayaa aasaaskii 15-kii May 1943-kii. Waxbarasha ma jirin waddanka waagaas, dadku waxay iska ahaayeen, waad garanaysaa, aqoon maadi iyo ma jirinba. Kadib baa wax la bartay. Marka like saara, share gareeya, isgaarsiiye waalihiin, kasoo qaybgala dheh. Waxaa marti noo ah marka yani legend weeye, maaha qof caadiya ma ahan. Marka khayr Allah idin siiyo, soo dhowaada. Marka Cabdulqaadir, marka bal caawa bal xoogaa noo wad hawlihii aa u soo qabatay markaad yarayd, adoo dhowr iyo toban jir aad soo gashay, xaggee ka bilowday? Marka maxaa u qaabilsanayd leegada?
Wallahi ani leegada markaan gelayay waa iska dhalinyaraan ahaa. Dhalinyaro anoo ah waxaana ka midna qoladii la oran jiray Somali Signal Squadron. Dhalinyaro badan oo isla soo barbaarnay yaan ka mid ahaa. 1950-kii Talyaaniga markuuna soo noqdayna waxaan ka mid ahaa ardaydii af Talyaaniga loo tababaray baan ka mid ahaa. 1952-dii bishii Oktoobar annagoo 19 dhalinyaro ah ayaan Xamar ka baxnay, Italian tagnay. Marka maalintaas waxay ahayd lixdii 10-kii Oktoobar 1952-dii. Aniga waxaan ahaa ninkii hoggaanka u hayey dhalinyarada. Khudbad yaan meesha ka jeeday. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 1952-dii khudbadii aan ka jeediyey Raadiyo Muqdisho weli waa dhigan tahay, waxayna ku jirtaa Corriere della Somalia meesha la yidhahdo. Haddii la rabo waa la arki karaa masawirkayga iyo ardaydii aan israacnay dhammaanteen annagoo wada taagan. Masawirkeennii waxaa lagu soo saaray Corriere della Somalia. Waxaan leeyahay suxufiyiinta ka faa'iidaysta oo raadsada, maxaa yeelay 50 sano ayaan wax qoray. 50-kaas sano wixii aan qorayina waxay ku jiraan jaraa'idkay ku jiraan iyo telefishinada maanta ay aad ka helaysaane raadsada. Anigana mustacid waxaan u ahay inta noloshayga hirtay inaan gacan weyn ka geysto saxaafadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, ha iswareerinina, diyaar baan iina ahay. Su'aal kastoo aad qabtaan oo dalka ku saabsan, waayo aragnimadayga ka faa'iidaysta, diyaar baan ini ahay. Adareskayga iyo meel walba waa ka heli kartaan. Buug aan qoray baa jira, buuggaas aad ka heli kartaan. Meel kastoo aad furtaan booley haddii tiraa articlekan qoray haddii soo baxaya, waxaan igula talinayaa ka faa'iidaysto intaas.
Waa talo fiican, daawadayaal.
Waxaan ku celinaynaa mar kale: anzilu nnaasa manaasilahum, war dadka booskoodaa la dejiyaa. Wuxuu ka hadlayaa 1952-kii ama dadka 52-dii baa qaar dhaxaan. Cabdulqaadir, khudbadu ma Talyaani baa ku sheegtay mise Soomaali?
Talyaani, af Soomaali ma jirin. Annaga wax Soomaali waxaa loo yaqaanay ba sida markaasay Soomaaliya wax Soomaaliya waa lagu hadlayay maahine qoraal ma jirin.
Waa saas weeye. Marka waxaa la rabaa wax official oo qoran baa.
Soomaaliya waxaa la oran jiray oral society. Gaalada waxayna oran jireen, "You are Somali, you are oral society only, you have no any inscription."
Waa saas weeye.
Maanta nasiib wanaag Soomaaliya waa qoran yahay.
Waa saas weeye. Waxaad noo sheegtaa markaad soo noqotay oo waxbarashadii ka soo faa'iidaystay, waddamadii aad tagtay. Waxaan maqalnay waddamo badan baa tagto Africa iyo bal ayagana wax nooga sheeg iyo dadka la kulantay, madaxda la kulantay gobonimo doonkaas ahaa Africa ka socday.
Runtii markaan ka soo noqday 1955-kii, sida cajalooyin badan aad ku aragteen ummadda Somaliland u sheegaya, waxaan ahaa xoghayii guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliya ayaan ahaa. Marka waxaan bilaabay markaan Soomaaliya ku soo noqday, waxaa lii doortay xoghayaha guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliya. Waxaa madax guddoomiye loo doortayna waxaa Axmed Guure Maamuun nin la yidhaha, nin oday ah oo aad iyo aad gacan qabtay oo run ahaantii jeclaa in ummadda Soomaaliyeed horumar gaarto. Anigana dadaalkaygii, anig dhalinyaran ahaa, waxaan ku dadaalay anigana taladii odayga isiiyey inaan raaco. Marka waxaan ka qayb galay 1956-dii bishii Janaayo ururkii ugu horreeyey ee Africa lagu aasaasayey dalka Ghana. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii All African Trade Union la yidhahdo yaan ka mid ahaa. Soomaaliya ka mid noqotay, alxamdulilahi rabbil. Soomaaliya anaga wakiilka ah. Afrikaanka kale qaarkoodii weli dowladnimo hataa ma gaarin, laakiin wufuud ka socota shaqaalaha ayaa noo yimid. Laakiin Kwame Nkrumah maalinkaasay waa xasuusanahay, isigoo ilihiisa ishiisa ilin ka socoto ayuu yidhi, "Africa, Africa, Africa." Maanta waxay Africa u baahan tahay in la mideeyo, in la mideeyo, in la mideeyo. Ku celi hadalkii ugu dambeeyey ii soo jeestay buu yidhi, maanta waxaa nasiib ah Gaana ay u yeelatay bisha soo socoto inay dowladnimadeeda hanato. Maanta Soomaaliya waxaa idinka la sugayaa adinka waaye, maxaa yeelay dowlad kumeel gaar ayaad haysataan. Mar dhow 60-kana waxaad noqonaysaa dowlad. Waxaan inigula talinayaa, adiga iga gaarsii, iga gaarsii ummadda Soomaaliyeed, iga gaarsii ummadda Soomaaliyeed, ha ku dadaalaano si loo xooji lahaa midnimada ee dalalka Africa, ayuu yidhi. Taas wax nafteedu wax weyn bay ila ahayd aniga. Waana markaan soo noqdayne ummadda Soomaaliya waa gaarsiiyey, qoraalana ka sameeyey oo ku soo baxay Corriere della Somalia 1956-dii bishii February.
Allahu akbar. Markaan awalba adoo u shaqayn jiray dhalinyaradii SYL ka mid ahaa, waxbaad soo baratay, meel waxaa lagu geeyey xafiis baad joogtaa. Horey waxaa kasii wadatay qoladii ahayd Signal Squadron. Markaan adoo aqoon leh, markii Cabdullahi Ciise oo kale uu aaday UN oo kale oo aad baaqa u dirayseen, markaas maxaad see yeesheen? Marka maxaad ku tidhahdeen?
Run ahaantii, sidaad ogtihiin, 1949-kii bishii October waxaa dhacay shir weyn United Nation dhexdiisa ka dhacay. Marka Cabdullaahi, Ilaahay oo u naxariista, iyo raggii la shaqaynayay oo la joogay waxay soo qoreen baaqay soo qoreen. Baaqaasay maadaama ummadda Soomaaliyeed af Talyaaniga ay fahmaayeen, wuxuu sheegay Appello ai Somali. Appello ai Somali markuu soo diray waxa waaye markii loo sheegay, loo diray taar. Taarkaasay waxaa diray Axmed Qamac nin la yidhaahdo, Somali Signal ka mid ahaa. Markii loo diray waxaa la yidhi hooyadaa dhimatay. Waxaan isku ogahay ahaa haddii waa hooyada dhimatay, maanta Soomaaliya faraheena waa ka baxday buu yidhi. Sidaa daraaddeed Appello ai Somali soo qoray. Wuxuu yidhi, Soomaaliyey, Maanta tala fara kuma jirto. Isticmaarkii shalay aan ka dacwoonaynay ayaa la soo wadaa. Waxaad yeelaysaa ka dhiidhiya. Maalintaasina banaanbax weyn ayaa dhacay. Dowladda Ingiriiska markii joogtayna dadkii Soomaalida ahay xabad ay ku fureen. Dad badanaa ku naf waaye, dad badanaa dhaawac ku noqday. Waxaan goobjoog baan ahaa maalintaas iida ah lafteeda. Waxaa ila joogeen inaan isla soconay Ibrahim Beryoosh la yidhaahdo oo fermieri ahaa. Markaasaa xabaddiyaa ku dhacday, markaasaan la soo oranayo aan geynay cisbitaalka si loo daaweeyo. Markaasi waa xasuusanaya, si weyn aan xasuusanaya weli.
Waa tahay. Markaas geyiga Soomaaliyeed SYL waa laga bartay. Jigjiga, Gaarisa, Hargeysa lacag looga soo aruurin jiray. Calankii baa la sameeyey oo dadka, xataa dadkii reer baadiyaha, waxay dhahay calanka markaan aragno hadiyad nooga fiican iyo farxad ka fiican ma jirin. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdullaahi Sangub. Wuxuu yidhi anoo yaroo dhaanta tunta maalintii calankaa la tusay, iska reer baadiya isagoo ah oon magaalo soo gelin, wuxuu leeyahay saan u farxay ma malayn karti. Waa nin reer baadiyaha markaas. Marka lacagaa laydiin keeni jiray, lacagta marka dadka ma cuni jirteen mise dadku dad waxay ahaayeen waxaas aan ku saqajaamin? See marka fankaas lasoo aruurinayo iyo taageeradaas maxaad isugu qabsan weyne?
Wax taas wax la sheegi kara maaha. Shilinka Soomaaliya, shilinka aan ku bixino, shilinka aan ku bixino qaaraanka waxaa meesha u tegaya waa la ogaa. Maxaa yeelay nin oday waxaa nala joogay, Sheekh Ciise la yidhaahdo, oo xagga maamulka aad iyo aad ugu adkaa. Shilinka baxayane meel laisku ogyahay uu ku bixi jiray, meelaan laisku ogyahay weligiisa shilin SY ay leedahay ma bixin. Taasaan ummadda Soomaalida u sheegaya maanta.
Marka maxaa gabyaabaa lahaa hadba laba da'ood tan dambaa bala dufaysa? Adinkoon aqoon badan markaa lahayn oo kan idinku weyn shahaado koowaad haysto, hadda boqolaal kun oo Soomaaliya shahaadooyin koowaad iyo master iyo PhD wada haystaa. Maxaa adinka waagaas cilmi badan ma jirin, wax badan lama akhrin, diin lama aqoon. Maxaa idinkana dad miida idinka dhigay oo isku xiran oo nafta isu huraya oo Cabdullahi Ciise ha loo dira laleeyahay oo laisu daynaya jagadii, annaga maanta joogana aan dugaag u nahay? Maxaa isleedahay, maxaa waxaan keenay?
Sababta waa iska caddahay. Waxay sababta ku caddahay, annaga niyad baan hayn. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqaalaha. Maxaa yeelay waxaa isku xirnaa shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada isku xirnaa. Shaqaalaha Soomaaliyeed dhalinyarada waxay ugu adkeyn ay tababar sii jirtay ama gacanta ay ku haysay, waxay tusaysay waddada mustaqbalkooda tusaysay. Maanta dhalinyarada joogto wax mustaqbalkooda tusaya ma jiro. Maxaa yeelay nin walba dhalinyaraa nahay, dhalinyaradii baa leeyahay. Laakiin waxaa loo baahnahay shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed maanta oo Ilaahay badbaadiyey oo meel fiican joogaan inay dhalinyarada soo korayso inay gacanta qabtaan, inay waddada tusaan. Waxa dhalinyaro, nin dhalinyaro ah waddo la tuso maahine waddo asjeexan kara ma jiro. Waa dhalinyaro, markaasuu cusub yahay. Marka waxaa loo baahan yahay shaqaalaha waddadii dhalinyaro waa soo mareen. Marka iyagaa looga baahan yahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed inay hoggaanka u qabsadaan, ay tusaan waddada fiican oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed noqon kara.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa maanta marti noo ah halgamaagi weynaa, mid ka mid ah labada kole intaan garanayo qof hore ku jiri jiray, waa Dr. Cabdulqaadir iyo Muure oo Allah xafido, asna hadda iskaba xanuunsan. Mar kalena waan ku celinaynaa, dadka booskoodaa la dejiyaa. Maanta waxaa nasiib darro ah SYL waxa ay soo arka dhalinyaro hadda meelahan anigu waa xataa 10 sano ka hor iyo markaan waxa qori jiray meel ay jireen aan garanayn baa hadda dhahaya iyagaa SYL, iyaga hala dhegeysto, halkaasay soo fadhiisanayaan, iyagaa isu haysta inay xaq u leeyihiin dadka inay u hadlaan. Waa niman hadda hal sana iyo ma garanayo meelahan jooga. Marka waa iska nasiib darro. Marka shacabka Soomaaliyeed baad moodaa inay khaladka leeyihiin. Marka ha laga faa'iidaysto. Dr. Cabdulqaadir wuxuu ka sheekeeyay, waad arkaysaan, 52-kii iyo 56-kii iyo say isugu xirnaayeen iyo habeen dhaweyd isagaa lahaa Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Ciise, Allah naxariistay, waa la doortay.
Soomaalida o dhan oo kale qabiilaa tiri isagaa noogu mudan dira la istaageerayo, gobolladan hadda la isku degan yahay kasoo jeeda. Marka war annagii hadda anigu dhalinyaraba maahiye, dhalinyaradii oo shahaadooyin wada haysta koobaad, war maxaa nagu dhacay? Haddii marka aan dadkan cawaantaan noqonnay, dadkii aan la hadli lahayn oo dhaqaatiirta ah oo na daaweyn lahaa waa kan, loomana baahna. Sanado ka hor waxaan xasuustaa waagii Soomaalidu hadba madaxweynihii yimaadaa qofka kasoo horjeeda Cabdulqaadir waa loo imaan jiray, kaalay noo imow, kaale yacni 15-ka May imow. Aawe hadda marka maalmahan waxaanu maqlaynay halkii sano u dambeysay dhalinyaro leh wadaniyad iyo ka hadlaaya. Maxaa Cabdulqaadir loo casuumi waayo? Maxaa Muqdisho loogu casuumi waayo? Maxaa London loogu casuumi waayo? Aawi dadka lahaydee bakbakdi iyo wixii. Marka waxa weeye Gaar Haye dabeecaddiisa waa inuu toosh ku ifiyo. Dad badan baa noo qaatay mucaarad, laakiin waxaan rabaa inaan tusno waxa meelahan lagu hayo, digdigtan iyo wadaninnimadan iyo wax ka jira male. Waa kuwa xadiisku nebiguna waa tu ahaa: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yacrif sharafa kabiirana. Madaxdu hadda markay timaado waxaad maqlaysaa wiilal yar oo isku sawiraya leeyahay iyagaaba dowladda gacanta ku haya. Aaway dadkiinnii? Aaway halgamayaashiinnii? Waddamadan Ingiriiska iyo waxaan xasuustaa haddeer markii la gaaro xuska dagaalka labaad iyo D-Day iyo markii la gaaro, waxaa la keenayaa odayaal Cabdulqaadir laag qaar ka waaweyn oo soo xiranaya bahashoodii oo la gaardisiinayo, oo miidiyaha iyo saxaafaddu cid kale ma fiirinayso. Annagana Cabdulqaadir waa kan caawa halkan jooga. Nasiib waxaan u yeelan Gaar Haye baa jooga maahane, hadduusan Gaar Haye joogi lahayn caawa cidna ma wareystaa. Marka soo dhowaada, su'aalihiina weydiiya Cabdulqaadir. Arrintii waxaan meeshaan u furnay waxaa ka mid ah dib heshiisiinta. Arrintii Muuro iyo Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariista, dhex martay oo asal ahaan haddii asal waxaan hadda Soomaalidu ku fakarto loo turjumo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, bal wixii dhex maray talaalkii iyo markuu baxayay arrintaas si kooban noogu sheeg.
Run ahaantii Cabdullaahi intuuna bixin meesha dalka Talyaani, min takhaatiir Talyaani ah ayaa dhinaca caafimaadka haystay. Maxaa yeelay waxaa khasab ahayd in tallaal lasoo tallaal Cabdullaahi, laakiin waxaa lisla gartay, SYL waxay go'aansatay in aan usiga tegine qof kale in la geeyo meesha lana tallaalo. Marka waxaa diyaar ahaa ama diyaar noqday Muuro Maxamuud ayaa noqday. Marka usaa tagay, waxaana meesha joogay nin la yidhaahdo farmiiryaasha ahaayeen Cusmaan Yuusuf iyo Maxamed Cali Nindabur nin la yidhaahdo ayay joogay labadoodii. Gaalkii waa u geeyey, waxay waa ninkan waa kana ninkii. Markaasaa lagu diraa Cabdullahina saasuu ku baxay oo ku nabad tagay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay. Marka adigu maadaama suxufinimadiina waa ku shaqaynaysay, marka sida dadka u wacyigelin jirteen, ula xiriiri jirteen, isugu xirmi jirteen ayagana dadka, bal ayagana u iftiimi si Soomaalidu u fahanto arrintaas.
Horta run ahaantii aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii markii Talyaaniga tagay ama dhowr jeer kaleete tababaro saxaafadda aan soo qaatay. Waxaana ku soo noqday dalka. Anigu markaan dalka ku soo noqdayna waataan ahaa ninkii secretary general meesha ka noqday. Isla markaana waxaan ku shaqaynayay aqoontaygii saxaafadda aan ku shaqaynayay. Waxaana wax ka qori jiray journaal la yidhahdo Corriere della Somalia oo af Talyaani soo bixi jiray. Ilaa muddo meeshaan ka shaqayn jiray, laakiin 1960-kii waxaan u wareegay Corriere della Somalia. Corriere della Somalia markaan u wareegay, waxaan shaqaa meeshaan sindikaatada waa ka soo wareegay, dowladdaan u wareegay. Markaasay intii meesha aan joogayna waxaan ahaa suxufi oo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka mid ahaa odayaashii ama dhallinyaradii waagaasay oo fursadda u heshay inay abaabulaan wasaaradda warfaafinta, oo madaxweyne oo wasiir noo ahaa Cali Hagari. Aniga iyo dhowr dhalinyaro kale, Cabdullaahi ninka la yidhaha Cabdullaahi Gacal Buraaki iyo rag kaleeto dhalinyaro ah, meeshaasi aan ka mid ahayn. Waana kula talinay In wasaaradda warfaafinta la geeyo Raadiyo Muqdisho meeshay ahayd, meeshaan xafiis ku yeelanay, ilaa waagii dambe meeshaan ka shaqaynayo.
Waa tahay, saad sheegtay, xornimadii ka hor waxaa samaysmay ururo badan. Qaar baa baro Italian ahaa oo aad baa loo naasnuujiyey, Talyaani badan bay barteen, adinkana xoogaa waataad wax soo barateen. Marka see fursad ugu hesheen inaad adinku 1960kii inaad dad akhyaara sida Aadan Cad oo kale, Allah u naxariisto, Cabdirashiid oo kale, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale, Allah u naxariisto, see dadkaas inay ka hormaraan kuwii kale oo Talyaanigu taageerayey, see guusha u gaarteen marka?
Guusha waxaa keenay aqoontaa keentay. Barow Talyaani aqoon ma lahayn. Marka meel aqoon lahayn waa baaba. Marka waxa waaye dhallinyaradan iyo Aadan Cadde iyo waxay ahayeen dadkii ka muuqday dhaqdhaqaaqa xornimadoonka, dad ka muuqday ahay Cabdirasaaq iyo dadkaasay ahaayeen. Inta barow Talyaaniga ahay, laakiin waxaa lagaga hormar wax kale mehe waxbarashada. Maxaa yeelay markii Talyaaniga hal shan asqaado, shan kale waa bixi jirtay. For example, aniga shan qofaan ahay, shan dhalinyaro oo SYLN. Inta kale waxay barow Talyaani qaarkood laga soo qaaday, waxaa laga keenay gobollada laga keenay hataa. Marka iyagiina waxbaa soo barteen, annagiina waxbaa baranay. Markaan isku soo noqonine isku mowqifaan noqon. Maxaa waaye, ninkii wax bartay, ninkii wax bartiya wax tara, ninkan wax bari wax ma taraayo. Saas waay.
Marka dad badan oo uu ku jiro Professor Cabdi Aadan Cabdi Samatar oo aad wax uga qoraa Aadan Cadde, Allah naxariista, iyo Cabdirasaaq oo kale, iyo wuxuu asagu aaminsan yahay dimuqraadiyad ka fiican ma soo marinba Soomaalida, xataa Maraykan iyo xataa dheh wadamo dhifo si Scandinavian oo kale laga yaaba marmar lagu arkaa xalaalah, waxoodu kala baxsan yahay, aan isku saqajaamayn. Marka see qof Soomaaliya sida Aadan Cadde oo kale uu yacni u gaaray inuusan shaqada ra'iisul wasaaraha faraha la gelin, xushmadiisa mabdi'iisana ku adag yahay? Marka
Kartida waay. Maxaa yeelay Aadan, Ilaahay u naxariisto, nin karti badan buu ahaa. Nin hadal dhegaysana ma ahan oo dadkan tujuub ma aqaani wax runta markii qofka u taga hataa runta uu sheegaya, wax war aata kalama gambanayna, saa ma aha, saan waay is oran jiray. Wax kastoo ay noqoto. Markii dambe hataa waxaan mucaarad badan baa soo baxay maahine, Aadan meeshaas meel u dhaantay. Maalintuu ka tagayne Soomaaliya burburkeediyaa bilowday.
Saad la socotay, Dr. Cabdulqaadir, adduunka markii la gelayo xisbiyadu badanaa, Maraykan ama Ingiriiska oo kale, qofka madaxweyne ku-xigeen noqonaya ama ra'iisul wasaare ku-xigeen, deputy, waa la yaqaanaa, dhiil baa jira. Cabdirasaaq hadda waa dhintay, been kama sheegayo. 2004tii maraan su'aalo weydiinayey wuxuu igu yidhi doorashadaas 67dii ma garanayn qof laga dhigay ra'iisul wasaare, warqad buu iisoo qoru yidhi Aadan Cadde oo leeyahay berri xafiiska igu imow. Marka niyadda waxbaan gashadu iska yidhi in wax jiraan, laakiin ma ogeyn buu yidhi. Marka markaasuu iga dhigay, qofku kala tashadayna male, aniga igalama tashan buu yidhi. Marka taariikhda wax weligeed ma arrin noocaasa weligay ma maqal, waana dhintay, anuu igu yidhi, been kama sheegayo. Marka kalsoonida noocaasa adduunku qofku waa in la yaqaanaa qofku keeni doono. Marka wax aynu maqalnay ma aha. Marka Aadan Cadde see ahaa marka, nin caynkee ah marka hadduu basaa yahay, bal dadka u iftiima marka shakhsiga noocaas.
Marka waataan aan kuu sheegay, Aadan Soomaaliya ma soo marin Aadan oo kale. Aniga waxaan ka mid ahaa dadki wax qorayaan ka mid ahaa, Corriere della Soomaaliya aan joogay. Marka weliba 1962dii Aadan waxaan u raacay weriye ahaan baan u raacay 1962dii. Markaas tagay, markii ugu horreysay uu tago Hargeysa ayaan la socday. Marka waa iska cadday, hadalkiisa keliya ayaa ku qancinay. Intaan sii dayaarada sii saarneen sheekadiisii iyo ayaan notes baan ka qaadan jiray. Marka waxa hadlaayo dhan baan ka qori jiray, markaasaan qori jiray. Markaan Corriere Soomaaliya imid markaasaan aan qorayay. Intii aan joognay Hargeysa tallaabo bitallaabo ula socda aniga. Marka waxaa ii caddaatay in nin karti iyo hufnaan nin leh inuu yahay. Nin kastoo soo gala ama qof kastoo wafdi kastoo ascazuma ama wafdi kastoo asla hadlaayabe, waxaad moodaysaa in Hadalka aad sheegayo hadal oo wax qof kastaba oo soo yimaada qanciya ayuu ku sheegay. Markaasaa nin walba usoo qanacsan ayuu ka soo baxay.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabraday Ustaad Muxyidiin Jariye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan la gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, mucaaradka gacansaar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa aanu ku garowne. Gaar Hayow, geyiga ilaali. Gaar Haye, dadku wuxuu dejiyaa booskooda. Caawa arrintan markii laga hadlayo SYL iyo cid ka mudan halgamaa Dr. Cabdulqaadir Cali Boolaay ma jiro. Cabdulqaadir, daawadayaasha qaar waxay ku weydiinayaan, waxay leeyihiin waxaa la sheegaa dowladdii Talyaaniga faragelin bay ku haysay yacni madaxtinimadii Aadan Cadde iyo xisbiga SYL. Arrintaas maxaa ka lahday marka?
Horta waa taa haddaan u soo noqdo, Talyaaniga kumeel gaar buu ahaa usiga wax, laakiin wuxuu ku dadaalay inuu leegada ma jixaabiyo, laakiin suuragal uma noqon. Aadan iyo guddiga dhexe aad iyo aad waxay ka feejignaadeen inaan talooyinkiisii inaana si as u raba in loo yidhahda si iyaga ay rabaan in loo qaato ay u muujinayaan had iyo jeer. Markay la kulmaan runtay u sheegayeen. Markii dambena waa tii Cabdullaahi Ciise prime minister, markaasi farahu kala baxayba.
Waa tahay. Aadan Cadde, Allah u naxariistee, markii dambe uu tartamayey waa ta waxa qori jirtay. Ma jirtaa lacago ay isticmaali jireen oo dowladdu leedahay oo xildhibaanada lagu kala gadanayo sida hadda jirto oo kale?
Taas xaaraan bayba ahayd, wax suuragal noqon jiri maba ahaynba waktigaasi. Waxyaalahaas oo kaleete waa laga yaqshaqsan jiray, waxay ahayd xaaraan bay ahayd. Nin walba waa baqay, deputaataa laftisaa baqay iska dhaba kaleete.
Waa tahay. Waxaa kaloo qurux badnaa sida madaxda loo caayayo qofkii raba xorriyadda qowlku say ahayd. Adaa waxa qori jiray Faarax Gololey oo kale waatuu joogaa, Allah u naxariistee. Marka sida la isugu ridayo aan qofna qof ku saqajaamayn oo la isxirayn, arrintaas maadaama saxafi aad ahayd, arrintaa bal dhowr daqiiqo si fiican noogu faahfaahi.
Waxaan ku leeyahay saxaafad xuray ahaydba, wax saxaafad oo la caburiya ma jirin. Aniga Corriere della Somalia joog, waxay rabnaan ku qori jiray articulaadka aan soo qorno, laakiin had iyo jeer ninka suxufiga wuxuu iska ilaali jiray inuu ku xadgudbo maamulka. Laakiin waxaa jiray mucaaradaa jiray oo habeenkii iska caytamayo, khaylihayo. Dan looma gelin, meeshooda iyagoo jooga fursaday haysteen, waxay rabaanay sheegi jireen. Hataa markii la samaynayo electionka, nin wal xisbi kastaba xaq wuxuu u lahaa wuxuu rabo inuu sheegto. Taas lafteedu waxa weye xorriyadda tii ugu fiicneed waaye. Soomaaliya waxaa la oran jiray waa dal demoqraati ah oo aan caburin jirin la yidhaha jiray.
Waa tahay. Marka maadaama badanaa munaasabadaha lagugu yeeraa, laakiin weli alxamdulilah nin xayi baa tahay, hadli kara. Saac hadda hal saac ka hor baan xataa sheekaysanayna barnaamij ka hor. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka maxaad marka dadka intaa u dhex timaado aad waxaan arrintan aad haysid ugu sii dayn weyday, mise wax kaa dhegaystaad weyday?
Run ahaantii aniga diyaar baan ahay 100 jeer. Mar alla markaan adla waxay dhahaa diyaar waxaan u ahay inaan shacbiga ama bulshada Soomaaliyeed inaan u ifiiniyo waay aragnimaday. Ilaa hadda maalin kastana telefishinka markaan ka hadlaayo waa u sheega. Kii ugu dambeeyey ayaan dhaweyd aan ka hadlay waxay ahayd aad iyo aad aan uga hadlay wax la yidhaahdo qabyaaladda. Waxaana si tifaftiran ayaan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyey dhibaatooyinka maanta ummadda haysato inay tahay waxay la qabyaaladda. Waxaan u sheegay aan aad iyo aad uga xumaaday run ahaantii, maxaa yeelay 75 sano kadib inaan dhegihii ay ku soo dhacaan beesheeni reer hebel waa naxtin.
Tii ugu weyneed baan nahay. Markii aan hadalkaas aan maqlay ayaan isla markiiba articlekan ka dhigay, ummadda Soomaaliyed u soo bandhigay, jornaalayaasha ku soo qoray. Marka waxaan rajaynayaa khaasatan suxufiyiinta ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan qoraalada oo maalin walba soo baxaya, ha ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa meeshaan dalkan wuxuu leeyahay taariikh oo dahabi ah, maxaa yeelay dagaaluu soo maray, wuxuu soo maray halganuu soo maray. Intaasoo dhan waxay ku jiraan wixii jornaal ahaa ama wixii qoraal ahaa oo dadkii naga horeeyey ama annaga aan qornay ayaa weli meesha yaal. Haddii la fiiriyo wasaaradda warfaafinta, waxaa yaal Corriere della Somalia, Somali News, waxaa yaal af Soomaaligii, waxaasoo dhan meeshaa laga helaa. Iyagoo waagii intaan annaga ka tegin meesha waxaan u samaynay galaal baa loo sameeyey. Galaalka haddii Itaaliya la tago, sanadka laga soo bilaabo 50-kii ilaa 68-dii waa yaalin.
Waa tahay. Waxaan usoo noqonaynaa arrin kaloo muhiima laakiin xasaasiya dadka qaar ay fahmin. Madaxdan hadda Cabdirasaaq iyo waxaan leeyahay Aadan Cadde u naxariistay, Cabdirashiid Cabdirasaaq iyo dad aad u xalaalay ahaayeen oo qofna muran gelinayn. Hay-addan baarlamaanka waa hay-ad madax bannaan bay ahayd. Weliba dadka si haddii loo dhigo qabyaalad baa laga dhigaya, laakiin wax qurux badan waaye. Hiiraan baa laga yaabaa qof ka yimid Hargeysa inuu kasoo galo, wax ceebana ma ahan. Dadku xildhibaanada waagaas lamaba jeclaynba. Maxaa marka wixii fiicnaayoo oo qofkii rabay oo ganacsada ahaayoo ciddu raba ahaada meesha raba ha kasoo galo, maxaa arrintii wax xumaan looga dhigay? Wax lagu faanay ba ahaan lahayd, dad kala duwan oo qabiil aan deganayn gobol baaba kasoo gelaya. Maxaa waagi dambe looga dhigay wax qaab daran leeyahay, hebel baa xag kasoo galay? Maxaa keenay waxaasoo dadka haddaan ka hadli doonaa waxyaalaha dadka isku diray waxaasaa ka mid ah. Marka hay-ad madax bannaan, madaxweyne shuqul ku lahayn, oo qofkii labala dooranayo, qofkii asagoo lacag haysta, qofkii dad haysta, maxaa marka waagi dambe loogu wasakheeyey madaxdii dalka oo loo caayi jiray?
Sababta waa iska cad tahay. Dalkii waa burburay. Marka dal burburay dib u soo noolaantiisii dhibaatooyin badan baa laga maraya. Maxaa yeelay waxaan xasuusanahay 1996-dii jornaal aan qornay oo la yidhaahdo Waari Maysid, article uu soo qoray Doctor Dusuuqi nin la yidhaahdo, wuxuu ka digaayay arrintan maanta dhacday. Waxaa siri yaan lagu degdegin waxaan la yidhaahdo federationka, yaa lagu degdegin, hal iska ilaaliyo. Maxaa yeelay Soomaaliya weli uma bisla. Soomaaliya markii la sameynayay waxaa waajib ahaa in la sameeyo regional government marka ugu horeyso. Iyadoo regional government la sameeyey ayaa waxaa la yidhi madaxweyneyaal la sameeyo. Wax suuragal maba, adduunka meel laga maqlay ma jiro regional government. Marka waxaa loo baahnahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo baahnay inay ka fikiraan. Maanta sharci baa la sameeya, sharciga la sameynaya laftiisa in laga fiirsado, dib looga fiirsado. Ma aha in la yidhaahdo hebel baa saas yiri, saas ahay, saas ma aha. Waxaa loo baahan yahay meeshaan mustaqbil ummad dhan waaye. Ummadda Soomaaliyeed mustaqbilkeedii waxaa ku xiran yahay sharciga la sameynayo. Maxaa yeelay 1980-kii sharcigaa la sameeyey oo la leeyahay sharcigaas wuxuu ahaa Xamar inay la sameeyo dowlad in loo sameeyo gaar ah. Maxaa yeelay dowladda hoose waxaa loo sameeyey guddi deegaan. Maxaa yeelay guddi deegaan dowladda hoose waxay xaq u leedahay guddi deegaan ay hesho. Marka guddi deegaan lasoo doortay, kaas waxaa laga soo doortay 13 degmaa jirtay yaa laga soo doortay. Albeen haddii taas waddadaas keliya loo soco lahay, wax weynay ahaaneed maanta, wax weynaa isbedel leh, laakiin wixii baa laga leexday.
Waa gartay. Waxaa jira warar aan salya baar toona lahayn oo la leeyahay madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariistaa, saa yidhi, Cabdirasaaq baa saa yidhi. Wararkaas waxaa ka mid ah Cabdirasaaq oo ra-iisul wasaaraha baa tegey waqooyi, markaasay kasii jeesteen Anaa weydiiyey ayaantan 2004-tii, wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Waaga la sheegayo wasiirka arrimaha gudahan ahaa, wax sii jeestay waxba kama jiraan. Marka dacaayadaha noocaas yaa fidin jiray marka oo baas?
Waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Soomaaliya Ilaahay ku soo ibtileeyey dad waxaa jira ka faa'iidaysto oo been ka faa'iidaysto. Aniga waxaan ahay qoraan ahaa, been way waxaa la sheegaya oo dhan waxba kama jira. Cabdirasaaq aniga waxaan meelo badan baan u raacay, laakiin waxyaalaha qaarkiisa ma kusoo arkay. Cabdirasaaq aan raacay, Cabdirashiidan waxa u raacay, gobolladoo dhan u raacay. Waxyaalaha la sheegayo markii laga soo noqdo, dad baa waxa abuuraya cadow ah oo Soomaali diid ah ayaa waxaasoo kala abuuraya. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan waxyaalaha qaarkiisa. Maanta looma baahna isqabqabsi, ma loo baahna qabyaalad, ma loo baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Badbaado, badbaado. Waxaan leenahay Soomaaliya hala badbaadiyo, badbaaday u baahan tahay. Waddadii oo toosneed hadday maraysaaye, ha la raaco, ha la feejignaado, ha laiska ilaaliyo waxyaalaha kala geynta ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo waayo. Waxaan kula tali lahay bulshada Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan tafaraarq wax la yidhahdo, isqabqabsi, qabyaalad, intaas in laga dheeraado, in lagu socdo cadaaladdana in la sugo. Waxaa loo baahan yahay dal cadaalad aan jirin waa baaba'aya. Dal waxaa isku noolaan karaa cadaalad, cadaaladdana ha la xoojiyo. Intaasaan leeyahay.
Waa tahay. Cabdirasaaq, Allah u naxariistay, saaxiibaad ahaydeen, muxuu wasiirkaaga dhigi waayey? Muxuu kaaga tegey?
Anigaan ogolayn.
Miya?
Dhowr jeer waa lagu soo qaaday, laakiin aniga waxaan idhi waxaan ahay suxufi aan jeclay. Aan doortay suxufinimadii aan ku dhinto.
Meeqa gobol buu ahaa Soomaaliya markaan qaadanay xorriyadda 60-kii?
60-kii waa waxaas ahay 8 gobol iyo 3 meeshaas, 10 ilaa 10 gobol miyaas camal ay ahaayeen. Waxba wax weyn ma ahayn, laakiin markii dambe tatawuraada la sameeyey, laakiin gobol kastaba wuxuu ahaa, laakiin degmooyinkiisa gobol camal ahayd. Iska dhaaf wax kale. Degmo walba waxay gobol oo kale, iska dhaaf magaca maahine, degmooyinka naftooda gobol bay ahaayeen.
Waa gartay. Marka xukunkii kumeelgaarka ahaa oo Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaaraha ka ahaa, wixii ma diyaarsateen oo 60-kii markii la gaaray xafiisye xoogaa habaysan miyaa loo yimid, mise siira ka bilowdeen oo markaas haddana ku baraarugteen wax la isku duwo?
Maya, nidaam baa jiray. Cabdullaahi Ciise shan wasiiruu samaystay. Waxaa la sameeyey golayaala la sameeyey, deegaanaa la sameeyey. Markii 60 la gaaday, marka dowladdii waxaa baarlamaana yeelatay, deegaana yeelatay, saasay ku dhammaatay. Nidaam oo socda yuu ahaa. Nidaamkii la waday unbaa loogu tagay, iyadoo markii dambe nagu soo biireen waqooyi.
Waa tahay. Arrintan hadda waqooyi ah ka sharqamisay, markii walaalihii reer waqooyiga oo calankoodii wada ay idiin keeneen, waxaad moodaa xaqdarre in lagu sameeyo, wax yar la siiyey. Marka maadaama aad suxufi ahayd, arrintaas habeenkii waktigaas 60-kii, 1-dii Juulaay intaan la gaarin, sida wax loo qaybsada iyo ma awal baa arrintan laga hadlay xildhibaanada la qaybsanayo, mise intaa yartaayo in la joogeen baa laga gaarsiiyey?
Ma horta waxa waaye mushkiladna haysta waxa waaye nidaamaa jira. Nidaamka nimankan saan u sheegay, 1947-dii waqooyi Ingiriiska waxay kula gorortamayeen in Soomaali la midayo. Waxaan xasuusanahay ama aan hayaa qoraal oo soo qoray ninkii suxufiga ahaa Maxamed Jaamac Urdox, uu leeyahay: Soomaaliya, Ingiriisow, 95 waxay rabtaa Soomaaliya inay midoodo. Maantana awoodda adaa haya. Awoodda asaas maxay tahay? Afar Soomaaliya gacantaa ku jirtaa, mid baa dhiman, middan kale noo dhammaystir, ay shanta Soomaaliya isku keen si loo helo Soomaali weyn. Waqooyi waxaa soo dedejiyey waxa waaye fikradda waa qabeen, waagaasay qabeen 1947. Marka waxay ahayd go'aan way go'aansadeen inay iyagoo dhindhaha damuuqsan inay yimaadaan, iyagoo waxba aan.
Hataa shaki aan qabin, aan hunguri doona ahayn, waa yimaadeen, waa oggolaadeen wixii la siiyey.
Waa tahay. Daawadayaashaan ku celinaynaa su'aal kolay ku weydiinayaan, maadaama aan markaa waxa qoraysay miisaaniyadda waddanka markaas maxay ahayd bay ku leeyihiin, haddaa xasuusatid. Waqti hore ay ku leeahayd, ma xasuusan kartid, laakiin bal haddaa xasuusan kartid.
Yani miisaaniyad shaqadeeda ma suxufyaan ahayo, waxbaan qori jiray maane maamul lacageedna ma joogin aniga weligay.
Waa tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif baa idinla socodsiinayey. Waxaa isku soo dubariday Alustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacan saar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Hori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis, Allah u naxariistay, u lahaa: aan kuu garownaya Gaar Hayow, geyiga ilaali. Sheergareeya, la wadaaga. Oo waa tii aan soo qaadanay hadalkii hooyadan Caaisha, anzilu nnaasa manaazilahum, iyo naga mid maaha qofkaan u naxariisa keena yar aana qadrin qof walba, yani qofka sharafta lena meeshiisa dhigin. Marka waxaan maanta haynaa halgamaayigu weynaa oo ka mida labadii ka hartayba SYL hore, waa isaga iyo Muuro kale aan ugu xasuustaa. Marka waxaan rabnaa marka, calaykum salaam, waxaanu ka hadalnay hadda arrin badan oo sharaftii SYL. Hal ceeb bay lahayd, maalin dhaweydna waa xustay, dadkaan rabnaa inaan xasuusino. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay waddamadii raayey. Marka Talyaaniga inuu Soomaaliya qabsado oo saan loo kala gooyo, waxaa la sheegaa inay ugu wacnaayeen SYL oo ay diideen Ingiriisku inuu hoos yimaado, kadibna ayagoo shanteenoo dhan uuna siiyo ama ugu yaraan afar. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Ingiriiska?
Ha, SYL inay diiday Ingiriisku inuu hoos kumeelgaarna gaarsiiyo, kadibna dhulkeennii oo wada jira shantii ama ugu yaraan afar inaan helno, waxaa diiday SYL baa la dhahaa oo Talyaaniga dooratay. Saasaa Ingiriisku u xanaaqay oo dhulka u kala gooyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrinta waa say u dhacday baan kuu sheegaya.
Haye.
Arrinta waxay u dhacday, United Nationka afar qolooyinkii ku guulaystay waxaa la socday Ruush. Marka annaga SYL ma diidin, Ingiriis ma diidin. Waxay leeyihin inta hana xukumaan, shantoodii hana xukumaan, shantoodii ayaan codsanaynaa inay go'aan naga gaaraan. Saasay ahayd. Marka Ingiriiska rajadiis waxay ahayd in la yidhaahdo Ingiriis oo aday noo tali ee nasiib saas usu kaya keen waxayni. Laakiin waa og tahay Yurub waagii ma ogoleen Ruushka inuu lugta la soo galo dalka Africa, dalalka Africa. Sidaa daraaddeedii waa khalad yaroo dhacay waaye taas. Sababtana waxaa keeni waxa waaye Ruush baa meesha ku jiray, Yurubtana waxay ka cararayeen Ruush inuu meesha soo galo. Sidaa daraaddeedii dharbaaxad wuxuu Ingiriiskane dharbaaxuu nagu dhiftay, dharbaaxad nagu dhiftay waxay tahay kuwan Talyaana loo dhiibi, intaas ay.
Waa gartay. Marka Ingiriiska marka ma kala hadasheen waagii Cabdullaahi Ciise loo dirayey sababta Garoowe iyo Laascaano uu uga dhigay laba waddan, halka Gaalkacayo, Dhuusamareeb, Marka iyo Baraawe iyo Baydhabana u rabo isku waddan inay tahay? Muxuu marka ku saleeyey? Ma weydiisay arrintaas intaan xornimada la qaadanoo ma la yidhi war waxaan meesha aad marisay oo hadda dagaalkeeda hadda Tukaraq maanta socdo, ma jirtaa cid weydiisoo tiri waxaan maxaa u samaysay?
Waxaase ma jira, yaaba xusuusanaya waxaas. Waxaa loo diriraya waxay ahayd dowladnimo, xukunaa loo diriraya. Ilaahow mar isticmaar naga bixiyaa lagu jiray, maahana wax kale ma aha. Yaaba ka fikiraya
Hadda
waxaas, yaa ka fikiraya? Soomaali midaysan baa la raadinaya, maba ahaynba waxaan hadda yar yarka ah meesha lagu dagaalamayo. Annaga ujeeddada ugu weyn waxay ahayd pan Somalism wax la yidhahdo. Pan Somalism waxay ahayd Soomaaliya mid ah, Soomaali weyn in maalin la gaaro. Waxaanoo dhan ma jirna haddii la gaaro.
Hadda waxaa jira, waxaan u gelaynaa inta barnaamijka gabagabadii baan ku jirnaa, arrin ah dhibaatadan hadda waddanka haysata Soomaaliya ka mid ah oo xoogaa si aan loo baahnayn arrintaa loo maareeyey. Odaya Ingiriiska jooga Siciid la yidhaahda arrintaas ayaan ka hadlay.
Waa ku soo celinaya. Saa la socotid, Doctor Cabdulqaadir, kacaanku waagu waddanka qabsaday waa loo sacabiyey, asagoo waddankii xoogay waa loo sacabiyey, dadku waa soo dhoweeyeen. Waxaa ku filnayd hawluhu qabtay, mashaariicdiisii baa sharaf ugu filnayd. Maxaa marka kacaanka qoraabaad ahayde dadka wax u qori jiray, maxay focuska u saareen inay caayaan madaxdii ka horreysay oo madaxweyneyaashii ka horreeyey iyo qabiil wixii looga dhigay, oo bil walba iyo waa berina markii la sameeyey ay u bilaabeen inay madaxdii ka horreysay caayaan? Maxaa ku kalifay? Dadku waaba soo dhoweeyeen, asagaana xoogee. Maxaa keenay arrintaas isleeda?
Waxa waaye, taas horta waa iska caadi. Nin haddii kursi as fadhiisto waa isdaafaca.
Saas wey.
Waxya waaye, wax kale maaha. Kursiga anaa fadhiyaa, kii igu horreeyey waa xumaa waaye, maanta anigaa fiicane, taageer waay, wax kale maaha. Waa noola sheegay, waxaa la yidhi taariikhdaaba kuu sheegaysaa. Taariikhdu waxay kuu sheegaysaa adiga Soomaali dadka bini aadanka ambitious waa yidhahdaa. Ninka qofka adduunka waxa waaye dadka ambitious waay. Marka haddii meel aan qabsado, aniga waxaan rabaa meeshaas aniga maaha nin kaleeta inaad imaanin. Hataa madaxda maanta saas waay. Maanta ninkii madax qabsado wuxuu rabaa meesha inuu joogo, inuu ka tago ma rabo. Saas waa iska caadi waaye, adduunka oo dhan baa saas ka jira.
Adduunka dhan, laakiin badanaa madaxda markay tagaan hore waaba la iska ammaanaa, laakiin xoogaa kacaanka u fiican buu qabtay, waxaaba sharaf ugu filanba mashaariicdiisii farsoomaaligu qoray. Hadduu focus saari lahaa runtii intaasaa ka badnayd, laakiin markii uu ku noqday oo madaxdii hore la caayay oo dadkii qabiil laysu tusay oo qabiiladii qaar in lagu ifiyey, wixii maanta waana haystaan. Marka waa wax iska dhacay, qadarullaahi weeye. Marka waxaynu joognaa gabagabadii yacni barnaamijyada. Marka markii kacaankii uu dhashay horaa waxa horaa usii wadata adigu waxaagii, soo ma ahan qoraalkaagii iyo hawshaadii?
Ani markii kacaanka dhashay iyo aniga journalistan ahaa, meeshay un baan joogay. Journaalka waxaa ka qorahay 1980-kii waxaa lii doortay golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaan ahay 1980-kii ilaa 1990-kii ayaan ahaa. 5 sano waxaa lii doortay xoghayaha guddiga joogtada. 10 sano municipian joogay. 10 sano waxaan ahaa xoghayaha guud ee golaha shacbiga deegaanka yaan ahaa. Marka intaas 10-ka lix duq magaalo isu kay bedeshay. Waxaan la soo shaqeeyey Aburaas, waxaan la soo sheegayey Xasan Abshiraa la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey ninka la yidhaahdo Cali Ugaas, waxaan la soo shaqeeyey Sayid Cumar, waxaan la soo shaqeeyey nin la yidhaahdo Jilaco oo joogi nabad sugidda ayaa markii dambe la keenay meesha. Intaasaan la shaqeeyey, intaasaan ku burburay aniga. 91-dii waxaa nagu dhacay kacaankii oo shacbiga. Waa ka tagnay aniga hal wax yar ka bacdi, isla markiiba waa ka guuri Soomaaliya. Waxaan aaday, maadaama aniga aan joogi golaha deegaanka, waxaan xisaabsan municipio, anaa mas-uul baan ka ahaa. Marka dhibaatooyin badan waa iska dhici kareen intiin meesha mas-uulka ahaa, dad badana oo wax laga xukum waa iska jiri kari. Marka waxaan aad iyo aad dhowr jeer waa dad baa isu hajuumi, waxaa tiri xaqdaraad naga gashay, waxbaad na yeeshay. Marka waxaan intii meesha dhibaatada ku qaban lahayd isaga tag dalkii, markii uu hogaagona iska soo noqo. Saasaan ku baxay, maanaa nima bixina, dalkii kama tageen.
Waa tahay. Waxaadna xasuustay inaad la kulantay Nakruumihii Gaana bilo ka hor xorriyadda markay qaadanayeen. Si uu sheegay, Soomaaliyana waddamadii ku xigay bay ka mid tahay ugu horreeyey Gaana soo raacay. Ma jiran waddamo kaloo tagtay waagaas oo aad ka qayb gashay waagaa shaqaalaha iyo ahaydoo?
Qayb galay, waxaan ka qayb galay aasaaskii la oran jiray lagu qabtay meesha la yidhaahdo Dakar aan ka qayb galay. Waxaa la aasaasay si loo xoogeeyo African Trade Unionska. Waxaa la regional trade union la sameeyey, East Africa, West Africa. Yaa meeshaasaan ku sameynay. Meeshaas nafteeda waxaan kala kulmay Senghoraan kala kulmay. Waxaan u geeyey salaantii madaxweyne Aadan Cabdul Cusmaan u geeyey. Waa igu codsaday inaan salaantiisa ana gaarsiiyo, waa gaarsiiyey. Madaxweyne u tagay, waxaa yidhi ninkaas salaan buu kuu soo diray, Waa si fiicanay noo soo dhaween. 1963diina waxaan tagay meesha la yiraahdo Indonesia. Waxaan aasaasnay all journalists, Afro Asian Journalist Association, all Afro Asian Journalists aan samaynay meeshaas. Ilaa hadda waa Bandung meel yiraahdo ayaan ka samaynay, ilaa hadda waa jira ururkii.
Waa tahay. Hadda SYL waxaa noo ah dhalinyaro hadda le dowladdan taageeraynaa oo halkan cay la soo fadhiistay. Anigu SYL waxaanan u baxshay Islaan Dhareeris baan dhahaa, Youth League. Halkaan ay usoo fadhiistaan, madaxdii waddankay caayayaan, kuwii maamul goboleedka mucaaradkii bay caayayaan, qofkay dowladda isqabtaan bay caayaan. SYL hadda kuwaasaaba noo ah. Marka ma soo gaarin wararkooda? Marka dhalinyarada noocaasa maxaad oo dadka isku dirayo madaxa isu gashay, maxaad ka maqashay?
Aniga markaan hadlay waa u sheegay, waxay dhalinyaroy, wax aad qabateen ma jiro, been baad sheegaysaa. Haddaad wax qaban laheedeen dalka waa toosi laheedeen, qabyaalada ma isticmaaleen. Saasaan ku yidhahna, jawaabteeda intaas siiyey.
Waa tahay, muddo badan baa hadlaysay, waa ku daalinay maanta. Marka gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, xaaladdii hadda waddanka waa aragtaa. Hadda dowlad waxaa la helay, yani madaxweyne lasoo dhoweeyey oo ilaa Raas Caseyr, Raas Kamboni, dumarkii iyo hablihii u mashxaradeen, raggii soo dhoweeyeen. Waxaa la yidhi federaal baa jira, inkastoo aad ka hadashay. Aniguna hore waxa uga qori jiray Af Soomaali oon arrintaas naguma fiican dhihi jiray, laakiin hadda dastuurkayba ku qoran tahay. Marka maxaad kula talinaysaa? Hadda way kala fadhiyaan, maxaa marka u soo jeedinaysaa oo dhahaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kala ballamaya, dal burburi ma sahlana si loo soo nooleeyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta ma u baahna wax tafaraarku la yidhaha, kala geen ma loo baahna. Isticmaarka wuxuu ku dadaalayaa Soomaaliya inuu kala geeyo. Waxaan u malaynaa aniga ayaantii Jabuuti aan tagay waa Soomaaliya waxay u baahan badbaado. Waxaan leenahay Soomaaliyey, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Warqadaasaan ku qoray 2002dii baan qoray.
Kor usii qaad, waa la arkaa. Kor usii qaad xoogaa, kor u qaad, waa la arkayaa. Okay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmayaa tafaraaruq dambe in layska ilaaliyo, midnimo, midnimo, midnimo. Si ummadda Soomaaliya loo badbaadiyo waxay u baahan tahay midnimo, midnimo, midnimo aan leh.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah labadii ka hartay halgamayaashii waaweynaa SYL, halgamaa Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay, oo caawa aan ka waraysanay howluhu soo qabtay isaga shakhsi ahaan iyo arrimo ballaaran oo taabanaya waddanka oo dhan. Marka wuu noo joogaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, asagii annagaba waa soo celcelin doonaa. Marka isgaarsiiya, sheergareeya. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubreeday Ustaad Muxiidiin Jiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye marar badan saan ku celcelinay, waa yacni waa golahaas gacalka Soomaaliyeed kees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaar mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegano. Fikirka waa lagu kala gadisnaan karaa, danta guudse waa mid. Gebagabada hadalku gori ayaan waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa, aanu ku garowne Gaar Hayow geyeyga ilaali. Ballan baan idinka qaadnay inaan idiin keenno labeenta ummadda Soomaaliyeed. Haddiiba laga hadlayo xus 15-ka May iyo ama xusas maalmo, dadka qaar baa aan arag fikraddaas diidanba, laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa asagaan u dan leenahay halgamaaga inaan keenno. Marka miyaad garanaysaan cid halgamaa uga leh? Marka annagu ballanteeda waa ka soo baxnay. Isgaarsiiya, fikirka waa laisku qaban karaa, arrimaha siyaasadda dhib ma leh saan sheegnay. Marka shargareeya, wax noo harsan ma leh oo aan ka ahayn inaan halgamaaga Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay iyo adinka idiin mahadcelino. Berri waxaa noo jira barnaamij uu soo jeedin doona Cabdirasaaq Fartaag oo la soo shaqeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, xogo badan haya oo ku saabsan madax hore iyo kuwa hadda joogaba, arrin aad u xasaasiya. Asagaa si muxaadaro ahaan berri markay noo tahay Soomaaliya ka tahay 9-ka iyo barka taraawix markii lasoo tukado, UK-na ka tahay 7:30 weeyaan. Arrintaas waa xasaasi, isgaarsiiya. Halgamaaga waxaan leenahay, halgama aad baa u mahadsan tahay.
Dadweynahana waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.